Dooxani waa dooxa loo yaqaano Gamba Cune oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa. Dadka muruqmaalka ah ee ku shaqeeya baabuurta loo yaqaano iskarogooyinka ayaa dhibaatooyin badan kala kulma wakhtiyada ay u doonaan dooxyada ciidda lagu dhiso dhinaca guryaha. Mid ka mid ah Mukhtaar Xasan Cali waa dirawalka gaadhigan iskarogada ah ee wakhtigan gurmadka looga soo sameeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana daadadku ay ku waxyeeleeyeen oo muddo ilaa xalaya ku jiray. Bulsha TV ayaa dareenkiisa wakhtigan ee dhinaca hawlaha ay ku hawlan yihiin ee baabuurkiisa uga warramaya. Bal marka hore ku soo dhowow Mukhtaar, Bulsha TV.
Soo dhawaay.
Bal sidee xalay wax u dhaceen? Goorma gaadhigu meesha kaa galay? Sidee dhibaatada kugu dhacday?
Xalay 12-kii meelahaas iga galay.
Haye.
Marka waxa weeye 12-kii xalay iga galay. Marka waxa weeye waanu ka saaray xalay. Haddana dee 10-kii cisho mar baan lowr qaadnaa, lowrkaasaanu isna ka tegina oo in yaroo dooxan in yaroo nisaan meesha ku aragnay. Annagoo intii ka rarno ayuu markaan buuxinay naga galay.
Gaadhigaa galay?
Gaadhigaa naga galay markaan buuxinay.
Haye.
Dee saan u qodanay buu roobkeen nagu soo gaadhay.
Haye.
Wallaahi dhibaatooyinkaas horta shaqa xumadaasaa.
Roob mayaya ayaa saaka da'ay, laagtina way soo rogmatay. Bal wixii aad yeesheen iyo sidii aad ula tacaalayseen inaad gaadhiga meesha ka saarto, Bulsha TV nooga warran.
Uu gaadhigu nooga bixi waayey meesha. Gaadhigii oo rarna meesha nooga bixi waayey. De waanu qayladoon dirano, telefoonada dad badan way xidhnaayeen, laakiin wixii naga qabtay adigu gurmadkii dee roobka dabadiin bay yimaadeen. Markii roobku u qaaday ayuun bay yimaadeen. Adigu dee dhibaatada waa taa dee nagu dhacday, gaadhigii ku dhacday, annagana nagu dhacday.
Dooxan Gamba Cune ma laha biriish. Wakhtiga aad soo gelaysaan dhibaatooyin ma kala kulantaa?
Dhibaato badan baan ka kulnaayo, marba bahaluu ka bixi waayena, marba roobka nagu helaayo, marba dhibaatooyin bay naga soo gaadhaan oo marba hawl bay naga soo gaadhaa meesha.
Fariinta aad u dirayso dowladda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa dadka muruqmaalka ama dadka wakhtigan
Naga kala jebisay.
Haye, xaaji ma kala jabaya, waynu laxajeclada lama ninka ma qoslisaa la yidhi. Haye.
Waxa weeye dee horta haddaan xagga dambe eegay waxaan arkay gaarigii oo qab waxdiisii lagaga qayliyey.
Haye, waa dabadii ay jabiyeen.
Ayo, dabadii ay furantay. Taasina dee kolley dee dareen la jeclay kama marna meesha, gaarigii baan wataa. Oo dee Mas'uul fariintan diray waxa weeye waddanku biriish ma laha, meel aanu dee hagaagsan u shaqo tagna ma laha.
Fariintaad dirayso?
Waddankan shaqa xumaa ka jirta oo shaqaan jirin, camal la'aan baa noo keentay. 10kii cishaba lowr baanu doonnaa. Lowrkaasina amba habeen buu nagu soo haagaa amba maalin. Kii habeenkii nagu soo haagaa dee Ilaahay tan noo qadri.
Markaa lowrkaad soo doontay saasaad ku cadibantay miya?
Saasaan ugu cadibmay.
Imise nin baa kula rareeyey, kula socday?
Waxay la rarayeen laba nin. Mid xalay buu iga tegey oo markuu gaarigu ka bixi waayey ayuu iga tegey. Aniga kii kalaa ku soo hadhnay. Dee markii gaarigii meeshii waanu ka saarnay, haddana waxaanu ciid heli maysaanoo doox yara intii yara baan dib ugu noqonnay. Annagoo rararna labana waanu hayn. Gaarigii markaa rarar meeshii uu ka bixi waayey. Dee telefoonna way naga baktiyeen wixii aan la hadalnay.
Gaarigan waa noocii weynaa ee cagafta lagu rari jiray. Ma gacantaad ku raraysay?
Gacantaan laba ku raray. Labaanu ku raray. Dib baa looga dejiyo, taa ciiddu garab taallo arkaysaan, dib baa garab taallo. Dib baa looga Wixii aan ku raray baan taallo, dee hawl ka weyn baa timid.
rogay. Ku rarteen baa daadisay. Xalayna waagaa idinku bariyey meesha.
Xalayna waagaa nagu bariyey waa 10-ka cishay lowrka nagu soo haagay weeye.
Cabdilaahi Barre Jaamac. Gaadiidkaa dhib weeye in baa naga haystaa habeenkii. Waayo habeen iyo maalin dooxyo ku jiraan. Dooxiina wax gurmad iyo gargaar soo dhamale baabuurtan. Meel allaaliya meel ay kaga dhacaan oo xitaa dooxii ay ka yimaadaan ma jirto. Markaa dhib aad weyn baa wallahi naga haysta gaadiidka. Dee waadii arkaya iminka gaadhiga xalay galeen saako dhan iminkaan qodin. Iminka weli wata cagabti waddo. Alaankaana waxba kama dhowa. Markaa dhibaatadaas niyo waxay doonaysaa wallaahi waxyaaba badan in horta hawlo fara badan loo qabto dadka. Hadday noqoto dhalinyartu dee inay isu tashadaan ee waddooyin samaystaan ku soo dhaadhacaa dooxyada.
Ka mid ah ragga iyaguna wakhtigan gurmadka soo sameeyey ee u yimid gawaadhidan ama gaadhigan daadku meesha ku xanibay, isla markaana ay nimadu ay wakhtiga badan ilaa xalay ay ku jireen. Bal hadda ninkaas isaga laxajecladii buu ka hadlayaayo, gaadhigii cagafta kor qaadqaad soo arkaya. Goormaad soo gurmateen, goormaad u timaadeen, ninkaad soo samaysteen gurmad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin. Aniga saaka wuxuu ila soo hadlay goor abbaara 9-kii subaxnimo ah. Wuxuu ii sheegay gaadhigii inuu dooxa galay, roobkiina uu ku qabsaday, deetana gaadhigii uu daadku sito. Marka waxaan ku idhi hadda dee maxaynu yeelaa tala xaggee wax kaga haagna? Deetana wuxuu cagaf baynu u baahan nahay. Kaawo miyaad haysaa baan ku idhi, wax hadalan ku sameeyey kaawana ma hayo buu yidhi. Deetana gurmadka saasaan ku galay.
Kaawadii baan raadiyey, cagaftii baan soo yaan maxaan ku dhahay buurta ugu tagoon ka soo kaxeeyey. Halkii markaanu nimid waxaanu ugu nimid wixii aanu de ku wadnay iyo wuxuu dhowtii oona meesha ahaa inuu gaadhiga caasimay gebigiisuba. Marka hore waxaanu haysanay dee gaadhigu anigu kula noqdaan ku dalcadii wax ka noqdo, dee gaadhigu dooxun duugula noqdo meesha waxa bartikiisa ahaydba. 9kii subaxnimo adu 10kii hawshaanu bilownay, imiga waa meelaha kowdiiba.
Gaadhigu xalay miyuu ku jiray meesha?
Xalay buu sida laygu yidhi galay. Anigu kolka hore lama socon, saakun buu la soo hadlay, laakiin lowrku xalay soo doonay weeye. Lowrkii xalay soo doonay buu saaka 9kii subaxnimo maya ku qabtay. Adu markaa meesha waxaa ku kalifay waddadii laga soo geli jiray halkan ay hayd oo xaggaas laga soo wareegi jiro, dooxaa bannaanay horaa la geli jiray. Waxaa go'an biriishkii Gamba Cune ee dhiigi mari jirtay waddadii caalamiga ahayd ee Jabuutiya isku xidhaysay Hargeysa ayaa go'an.
Fariintaa diraysa maxay?
Fariintan u direynay waxa weeye, wallaahi gaadiidka ama gaadiidka waaweyn ee Jabuuti taga ha ahaado ama kuwa iskarooyinka magaalada ka shaqeeya ha ahaado, waddadaasi aad bay u dhib badan tahay. Imika waxaanoo dhibaatay may dhacdeen, waddadaasaa laga saari lahaa gaadhigana, halkaasaa la marin lahaa. Cidhiidhiga waxaa keenay halkan labadan laago dhexdooda laga soo dhacaya, taa in aamin ka timaada iyo tan ka timaada maxaan ku dhahay Iltuuga xaggan iyo Gubur Sheekhdoon ka timaada, dariiqa u dhexeeya lagaga soo dhacaya. Markii hore laakiin tan waa laga tallaabi jiray oo inta layska maray xagga hadda waxaa laga soo geli jiray bannaan buu xaggaa ka ahaa. Ciid la'aan baa ku khasabtay iyo waddadii oo go'an ayaa halkan soo gelisay gaadhigani.